Xasan intuu soo istaaga wuxuu yidhi: "Farmaajo labuuna kala dooradsiinayaa, Farmaajo marna kaa yeeli mayno, orodoo gurigaadii gada aad, gadaad u dhalatay, tan annagaa u dhalanay, soo bax." Ilaahay wuxuu qadaray in maanta Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi uu samaystay oo madaxda maamul goboleedyadana hal sano uu ugu daray, isagana hal sano uu sii joogi doono. Hal sano iyo haddaba dhowr bilood baa u dhiman, hal sano oo kale ayuu kusii darsaday. Madaxda maamul goboleedyadana hal sana loogu daray. Ma aha keliya madaxda maamul goboleedyada waxa sanadka loogu darayo, meeshan wax baa lagu banaysanayaa, isagaa wax ku banaysanaya. Hal sano ku darsaday. Kaaga darane, guddi doorashada soo magacaabi oo doorashada qabani oo idinka shuqul kuma yeelanaysaan doorashooyinka, haddanana heshiiska ka mid ah oo warqadda lasoo saaray ku qoran. Haddaba Farmaajo muxuu ka yidhi arrintaasi? Madaxda kale ee mucaaradka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saamileyda kale ee siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, iyaguna maxay ka dhaheen? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa heshiiskan muddo kororsi ee halhalka sane ee madaxda maamul goboleedyada la siiyey iyo doorashadan Villa Soomaaliya ay soo qaban qaabin doonto ee hawsheeda maantaba lagu jiro, baarlamaankana la filayo in haddaba maanto Khamiisa la horgeeyo. Yuu dan u yahay? Ma madaxda maamul goboleedyada mise waa Villa Soomaaliya? Yuu dan u yahay heshiiskan? Iyadana waan iftiimin doonaa, xogo badan ayaa halkaasi ku qarsoon, toosh ayaana ku ifinaynaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa xildhibaanada golaha shacabka, labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka. Maanta ajendayaal Xasan gaar u ah ayaa la horgeyn doonaa. Haddaba ajendahaasi muxuu yahay? Iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war ayuu ka soo saaray, si weyn buu u cambaareeyey war murtiyeedkii shalay lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee la xidhiidhay muddo kororsigii madaxda maamul goboleedyada loo sameeyey. Heshiiskaasi ama warmurtiyeedkaasi aan dhahne magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay, waxa taal ummadda Soomaaliyeed ay sugayeen maba ahaba. Waa wax madaxweyne Xasan isaga keli u ahaa oo uu u ololeynayay waayihii ugu dambeeyey. Madaxda mucaaradkana horeyba ay uga hadleen, madaxda maamul goboleedyadana inay yeeli doonaan hadda inta yeeshay inay yeeli doonaan arrintaasi arrin la filayay maba ahaba. Run ahaantii gogol baa taallay magaalada Muqdisho la yidhaahdo gogolsha wadahadal, golaha wadatashiga qaran la yidhaahdo, oo Xasan uu hormuud ka yahay. Saddex madaxweyne maamul goboleed iyo isaga iyo Xamza meesha ku shireeyey, walow dib laga soo fadhiisiiyey Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir dib laga soo fadhiisiiyey. Saddex madax, afar madaxweyne maamul goboleedna meesha way ka maqnaayeen. Go-aanadan markaa saddex madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhandhex dhex u noqonaya, markii laysku barbardhigo inta maqan baaba badan oo majoritygii dalka way maqnaayeen. Lama garan kara marka go-aanadan la soo saaray mas-uuliyiintan sababta ay u soo saareen ama meesha ay ka fiiriyeen lama garan karo. Ma aysan fiirinin baan filaya waxa ka dhalan doono, waxa arrintaa ka dhalan doono ma aysan fiirinin. War murtiyeedka meesha lagaga dhawaaqay laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Waa midda koowaade, waa muddo kororsi hal sana ah oo madaxda maamul goboleedyada la siiyey. Xasanna naftigiisa waa ku jiraayo oo muddo kororsiga halka sana waa hal sanoo la wada qaadanaya wey. Ninkii waktigiisa uu dhacay iyo ninkii waktigiisa uusan dhicinba hal sanaa la wada qaatay. Madaxdan hadda maamul goboleedyada halka sana la siinayo ee sandullaha lagaga dhigayo, weliba qaar diidan oo Axmed Madoobe hadda oo diidan sandulle lagaga dhigayo, meesha sanad bayba iska sii joogeen oo kaleeto oo muddo kororsi ay iska sii joogeen. Waktigooda madaxda maamul goboleedyada wakti hore u dhacay oo u dhamaaday, hal hal sanoo kalea loogu daray gig. Tusaale haddaan soo qaadanay ninka la yidhaha Axmed Madoobe, 2019-kii buu isdoortay, 6 sano oo kaamilo hadda sidan ku joogaa. Muddo xileedkuna 4 sano u ahaa, 2 sanuu sii joogay, sanad kaloo saddexaad baa loogu daray. Waa doorasho dhanba, waa wakti dhanba, sanad kaloo yaa loogu daray. Walow isagu diiday uu leeyahay, war anigu intan sii joogi kara waan sii jooge, ma yeelayo uu leeyahay oo doorashan qabsan uu leeyahay. Saxayaashana uu ka mid ahay, laakiin magaca warqadda uu ka mid yahay, warqadda uu ku qoran yahay magaca. Muddo kororsigan markaa Xasan baa watay, u ololeynayey waayihii ugu dambeeyeyba, qorshaha isagaa watay. Intaas oo gogolood baa kaga fashilantay oo uu dhigay Oo waxa weye madaxda maamul goboleedyada iskugu yeedhay, mar walba iskugu yeedhaba haddana way fashilantaa, haddana waa la isu soo noqdaa, way fashilantaa. Xasan marka qorshihiisu waa muddo kororsi madaxda maamul goboleedyada inuu hal sano siiyo, isagana hal sano hadhowtaa uu ku darsado, guddi doorasho uu soo magacaabo, guddigaa doorasho isaga uu soo magacaabana doorashooyinka maamul goboleedyada isaga ay u qabtaan, doorashooyin aysan wax doora ku lahayn madaxda maamul goboleedyada dalka uu ka qabto, qofka isaga uu raba uu kusoo baxo. Arrintaas baa marka shalay lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madaxda mucaaradka oo ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaasi ragay ugu horeeyaan bayaano lasoo saaray. Farmaajo si weyn ayuu u cambaariyey arrintaas muddo kororsiga, wuxuuna ku eedeeyey dowladdu inayba waayihii ugu dambeeyeyba ka shaqaynayso khilaaf siyaasadeed oo dalkan aan dan u ahayn. Waxaa kaleeto uu Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey muddo kororsigaasi madaxda maamul goboleedyada lagu riixayo ee dalkana la doonayay in muddo kororsi laga sameeyo inaysan ahayn mid macquul gal ah, dowladduna ay hurinayso arrin dalkan dib u ridi karta oo siyaasadeed, jaahwareer siyaasadeed inay dalka gelinayso, xukuumaddu ay gelinayso Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Xasan weliba uu gelinayo. Sidoo kale madaxdaa kaleete mucaaradka, Sheekh Shariif uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Shakuur ka mid yahay oo Xasan Cali Khayre ka mid yahay, iyagana eed culus bay u jeediyeen dowladda, dhinac bayna ka istaageen. Dhammaantood waxaa laysku raacay in muddo kororsigaasi mid la aqbali karo uusan ahayn. Qorshayaashan soo baxaya ee masiirka ummadda ee Xasan keligii uu go-aanka ka gaadhayo, sida guddiga doorashooyinka oo Xasan keligii uu soo magacaabanayo, howlahan waaweyn ee doorashooyinka qof iyo codka oo ayadana aan laysla meel dhigin oo aan habraac saxa soo marin, dadkii ay qusaysayna aan lagala soo tashanin, waa arrin dalka khilaaf siyaasadeed oo xooggan oo uusan qaadi karin gelin karta bay dheheen. Macquul lama noqonayso Xasan inuu keligii go-aan ka gaadha baa layidhi. Bayaanaa laga soo saaray, madaxda mucaaradku waa ka hor imaadeen, waa diideen, waa cambaareeyeen. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa arrinta halkan ka jirtay inay tahay mid fursad gaara siinaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo aan loo dhannayn, oo xataa iska badaa siyaasiyiine 4.5 ka xataa aan loogu dhannayn. Madax maamul goboleed baa maqan, shirka lagama qayb gelinin, doorasho qof iyo codaa dhacaysaa la leeyahay, si ay u dhacaysana lama garanayo. Waxa weeye Xasan meeluu ka qabanayo lama garanayo. Madaxda maamul goboleedyada afar ka mida waa maqan yihiin, la tashiyo lama gelinin. Maxay tahay waxa weye doorasho qof iyo cod intee laga hirgelini? Waa arrimaha bulshada Soomaaliyeed naftirkeeda ay la yaaban yihiin. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey si weyn ayaa looga falceliyey arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Arrin laga filayeyna ma aha run ahaantii, dalkeenna iyadoo la ogsoon yahay duruufaha uu ku jiro in haddana khilaaf siyaasadeed lasii geliyaayey waa arrin ka turjumaysa mas-uuliyad darro, in madaxweynuhu iyo mas-uuliyiinta kaleba aysan fiirinaynin mas-uuliyadda ka saaran isku haynta bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay ummadda Soomaaliyeed ajandayaasha masiiriga ee la hirgelinayo inay ku wada qanacsanaadaan oo bulshada Soomaaliyeed at least inteeda badan laga qeybgeliyo ama siyaasiyiintoodaba laga qeybgeliyaayey inay ahayd mid lagama maarmaana, laakiin madaxweynuhu uu baal maray. Taasi waa taas, mucaaradka meel adag bay ka istaageen. Dhinaca kaleeto yuudan u yahay heshiiska, yuudan u yahay ma madaxweyne maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada mise madaxweynaha Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya uu dan u yahay. Arrintan dhinac walba intuu ka eegayba wuxuu yidhi: Yaa sideed kusoo noqon kartaa, sideed ku samaysan kartaa afar madaxweyne maamul goboleed oo adiga daacad ku ah? Saddexdaa kale dhinaca iskaga tuur. Saddexdaa waa kuwe? Waa SSC Khaatumo, waa Puntland, waa Somaliland. Saddexdaa xaggaa iskaga tuur. Afar adiga ku adeecsan oo ku taabacsan oo ku ayidsan oo amaradaada fulisa sideed ku samaysan kartaa buu yidhi. Sideed adigu kusoo noqon kartaa 2 sano kadib ood kursiga mar kale 5 sano u haysan kartaa? Sidee muddo dheer aad ku joogi kartaa? Waa Xasan Sheekh Maxamuud is yidhi. Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada hal hal sano la siiyo. Kow, anigana hal sana aan ku darsado, haye, aana soo magacaabo guddi doorasho oo uusan qof kale talo iyo tusaale toona ku lahayn, keligii bas Xasan baa soo magacaabi, tale iyo tusaale kuma yeelanayaan.
Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada xataa xukuumaddiisaan ku yeelanaynin. Rag adeecsan oo la dhaariyo oo Xasan uu qol ku dhaarsado inuu soo magacawdo oo guddi doorasho la yidhaahdo. Guddigaa doorasho maanta baarlamaanka la horgeynaya. Waxaa la rabaa inay baarlamaankuna ay waxa weye qalinka ugu duugaan. Qalinka markay ugu duugaan ay shaqo galaan. Xasan basay tale ka qaadanayaan. Qofkaas ku dhawaaqa hadhow markuu la yidhahdo doorashada maamul goboleedyada hadhowta markay dhacayso, qofku ayagu ay ku dhawaaqaan unbaa madaxweyne maamul goboleed noqonaya. Xataa hadduu guuleysto qofkan kale oo codka loo codeeyo, waxa weeye waxba kama jiro. Qofka Xasan uu rabaa soo baxaya. Qofkaas wuxuu u sahlayaa in baarlamaanka iyo waxa weeye dadka hadhowta dooranaya madaxweynaha iyo siduu kusoo noqon lahaaba inay ka shaqeeyaan. Marka way iska caddahay inuu meeshan intuu rabo uu sii joogayo haddii qorshayaashan ay dhammaystirmaan weeye. Qorshayaashan hadda waa lagu dhawaaqay. Baarlamaanku inay diidi doonaan iyo inay yeeli doonaan war looma hayo. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay ka laaban doonaan heshiiskaas iyo in kale war looma hayo. Inay ka hor imaadaan baa laga yaaba meesha jabhadaha jooge oo ay iska xidhaan xuduudooda, la yidhaha garoonkaanadan wax kasoo degi kara ma laha, arrintaana waan ku ilduufnay, marna ma aqbalayna inay dhahaanna waa macquul. Axmed Madoobe meesha uu ka maqan yahay inuu saxiixi doono isagana war looma hayo, oo warqadda laakiin wuu ku qoran yaho magaciisa, waa qofka saddexaad, lambarka saddexaad buu kaga jiraa, oo saxiixayaasha ragga warmurtiyeedka soo saaray ayuu ka mid yahay baa laleeyahy. Laakiin saxiixi basaa dhiman baa laleeyahy oo dib bay u dhigtay. Waxay leeyihiin dabcan waxaa inuu saxiixaa lagu barbaraya. Marka inay madaxda maamul goboleedyada ka hor imaan doonaan, baarlamaanku inuu diidi doono ansixinta hawshan, waa baab kaleeto oo weli la gaadhin. Maantayna soo kala bixi doontaa, 24-ka saac ee weliba soo socdo ayay si fiican usoo kala caddaan doontaa. Haddii Axmed Madoobe uu banaankaas sidii wadda uga istaagay uu uga taagnaado, uu yidhaahdo arrintaas anigu aqbali mahayo, doorashaan iska qabsanaya, warqadan ka kacbay noqoni, ka kacbay noqonoo madaxda maamul goboleedyada iyagana doorashooyinkooda iska qabsanayaan, oo Jubbaland oo doorasho ay ka dhacayso la dhihi maayo Koonfur Galbeed ay idinku xilligaa iyadaa ka dhigta, macquul lama noqonayso. Marka warqadan marka si ay dhaqangal u noqon doonto lama garanaya, laakiin hadda waxay fursad siinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud bay fursad siinaysaa. Shalayna Xasan waa raggii horkacayay buu ahaa, muddo kororsi yeeli mayno, Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax, orodoo gada aad, gurigan annagaa iskale, ninka laga hayo wey. Maantana wakaasoo wuxuu ku dhawaaqanaya oo qorshaysanayaa muddo kororsi iyo waxaan loo dhannayn. Dalkeennii horta siyaasad ahaan halkaasuu ku jiraa. Shalay wixii la diidanaa ee Farmaajo laga diidanaa ee looga digayey ayaana maanta Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay amarkiisa uu ku dhaqaaqo uu ku jiraa. Waynu eegi doonaa. Abaabul baa ka socda magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta saddexdaa ee Farmaajo mooyaane saddexda nin ee kale iyagu magaalada Muqdisho ku sugnaayeen, hubkooda iyo alaabtooday ku haystaan. Farmaajo unbaa meesha ka maqan oo horey loo yidhi Farmaajo soo bax, magaaladan magaaladaadi mehe, orodoo iskaga bax la yidhi. Raggaa kaleeto dhaqdhaqaaqyay ka wadaan magaalada Muqdisho, yeeli mayna ayay dhaheen. Arrinta warmurtiyeedka soo baxdayna weli beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey weli naftirkooda kamaynaysan hadlin. Go-aano inay kasoo baxaan baa iyadana la rajaynaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, isha ayaan ku hay doonaa, wayna iisoo gudbin doonaa insha Allah.